Ninkii eyga dilay. Waxaa la soo weeriyaa oday murti badnaa oo reer miyi ahaa ayaa waxa uu la noolaa carruurtiisii. Waxa ay lahaayeen geel iyo ari, waxaana ku jiray ey ariga ka ilaaliya dugaagga soo weerara. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa mid ka mid ah dadkii deegaanka waxa uu dilay eygii ilaalada ahaa. Wiilashii waxay u tageen odaygii, waxayna ku wargeliyeen in ninkii hebel hebel ahaa uu dilay eygii. Odaygii waxa uu ugu jawaabay wiilasha inay soo dilaan ninkii eyga dilay. Raggii waxay ku tashadeen, waxayna talo ku gaareen in odaygu waayeeloobay oo uu garaadkiisu isdhimay, ninna aan ey loo dili karin. Bil iyo dheeraad kadib tuug ayaa soo weerartay, waxayna ka dhaceen geelii iyo arigii. Wiilashii odaygii ayay u sheegeen in xoolihii la dhacay, isaguna waxa uu ugu jawaabay isla tii hore oo ahayd inay soo dilaan ninkii eyga dilay. Raggii mar labaad ayay ilduufeen taladii odayga, warkiisana dheg jalaq looma siin. Wax yar kadib reerkii reer kale ayaa ku soo duulay, waxayna qafaasheen gabar uu odaygu dhalay. Raggii waa argagaxeen oo waxay odaygii u sheegeen in walaashood la qafaashay. Odaygii isla sidii hore ayuu ugu jawaabay, wuxuuna ku yidhi, waxaa soo dishaa ninkii eyga dilay. Raggii waa tashadeen markii saddexaad. Kii ugu weynaa ayaana go'aan ku gaaray inuu meel mariyo talada odayga, oo wuxuu go'aan ku gaaray inuu soo dilo ninkii eyga dilay, waana uu soo dilay. Arrintii ayaa faaftay oo afarta jihaba gaadhay. Tuugtii xoolihii xaday waxay istuseen in raggii eyga ninka u qisaasay aanay iyagana ka hari doonin. Waxay goor habeena xilli dambe ah xoolihii keeneen meyracoodii. Kuwii gabadha qafaashayna markii ay arrintaas maqleen ayay gabadhii soo celiyeen, waxa ayna u dooneen wiil uu dhalay nabadoonkooda. Markaas wixii ka dambeeyey wiilashu waxay fahmeen taladii aabbahood, ogaadeenna in odayga uusan qarribnayn. Ujeeddada sheekada ayaa ah, marka aad indhaha ka laabato qayb ka mid a xaqaaga, kuwo badan ayaa ku dhiiran doona inay maalin cad ku dhacaan.